Rasuulillahi wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Marka u horeysa waxaan Ilahi subxana wa tacala ugu baryayaa barnaamijka noocan oo kale diiniga ah dadka soo qabanqaabiyey ama soo diyaariyey in Ilahi subxaana wa tacala miisaankooda xasanaadka ugu daro, in Ilahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf ugu bedelo programkan. Isaga runtii program aan oran karo dadka muslimiinta aad bay ugu baahan yihin maanta inay helaan. Intaa kabacdi, barnaamijka ama waxaa loo yaqaano Ramadaanka fadaa'ishiisu aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ku leeyahay: "Kulu camal ibni aadam lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih." Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay camal kasta oo ibni aadamku la yimaado iyo shaqo kasta oo ibni aadamku qabanayo isagaa iska leh, marka laga reebo Ramadaanka ama waxa soonka loo yaqaano. Soonkana anigaa iskale, Alla subxaana wa tacala leeyahay, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Marka markaad fiiriso runtii bisha Ramadaanka loo yaqaano ama soonka, Ilaahay subxaana wa tacaala camaladii kale sida salaadii iyo sakadii iyo soonkii, yani xajkii iyo wixii la midka ahaa, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi addoonku isagaa iska leh, laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu isu tiiriyey soonka anigaa iskale buu yidhi. Arrinkaasna wuxuu kutusayaa fadliga ay aad u weyn tahay Allah subxaana wa tacaala uu geliyey bisha Ramadaanka ama soomka uu geliyey. Waxaa kaloo ka mid ah fadaaisha uu nabiga calayh isalaatu wasalaam uu ku sheegay bisha Ramadaanka. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kuli leyla." Waxa weye xadiiskaasi xadiis saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay habeen kasta oo bisha Ramadaanka ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xoreeyaa dad naar geli lahaa ama dad camal naareed ku jiray oo geli lahaa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka xoreeya. Habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilahay subxaanahu wa tacala cid naarta geli lahayd ayuu ka xoreeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah fadaaisha ay bisha Ramadaanku leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay uu leeyahay bisha Ramadaanka waxaa ku jirta hal habeen, halkaa habeeni waxa ay la mid tahay oo u dhigantaa 84 sano. Micnaha Qur-aanku wuxuu leeyahay khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay halka habeeni 1000 bilood. Kulkan biloodna waxa weeye 84 sano iyo dhowr bilood. Marka 84 sano camal aad soo samaynaysay waxaa ka fiicnaanaya oo ka qiimo badnaanaya habeenka Leylatulqadriga. Waxaa loo yaqaano habeenka Leylatulqadriga inagu khalad badan bayn ka fahanay. Waxaan garanayaa iyadoo la yidhaahdo loo baxshay magaca loo yaqaano Leylatulkhadr baa la ohan jiray. Waxaa la ohan jiray waxaa kuu imaanaya qof soconaya baa kuu imaanaya, qofkaas waxaa la yihahdaa Khadar baa la yihahdaa. Markuu kuu yimaado waxaa rabtaa weydiisanaysaa, haddaa lacag rabto lacag buu ku siinayaa, haddaa addunya rabto addunya ku siinayaa, haddii aadan weligaa guursano guur u baahato guurka weydiiso waa helaysaa. Waxyaala noocaas dhan wax sugan maaha. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu u baxshay Leylat alqadri. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy khayrun min alfi shahri, waxayna ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Leylatulqadriga lagu sheegayna waa habeen jiro weeye, oo habeenkaa lagu talagalay qofku in cibaado la yimaado oo cibaado samaysto, laakiin ma aha in Khadr oo soconaya ku imaanayo ama in ummad kale ku imaanaysa ma aha. Marka fadaaisha runtii kusoo aroortay bishan iyada aad bay u tiro badan tahay, lamana soo koobi karo runtii.
Sheekh, haddii aan usoo laabano su-aasha, weli su-aalaheena ku jirna, waxaana filayaa dadweynuhu inay iyagu su-aalahooda ina soo weydiin doonaan haddii Eebaha wadili ogolaado ay waktiguna u saamxo, iyadoo telefonkana mar labaad aan u sheegnay oo ah 7460553 oo ay su-aalaha ku weydiin doonaan. Su-aasha labaadaan jeclahay bal inaan kala faaidaysto ummadaha muslimiinta ee Sheekh Cabdiqani ku dhegeysanaya, maxaa ka mid ah waxyaabaha qofku ku afuro oo soonka buriya ama soonka jebiya?
Jazaak Allah khayr. Runtii waxyaalaha soonka buriya ama qofku ku afuro oo muftiraadka loo yaqaano way badan yihiin. Qeybna waxaa la yidhahdaa waa mujmacu caleyhi oo waa la isku waafaqsan yahay, qeybna mukhtalafu fiihi baa la yidhahdaa oo culummadu waa isku yara khilaafaan. Inta laysku waafaqsan yahay oo qofka soonkiisa ka jabinaya waxa weeye cunitaanka iyo cabitaanka iyo jimaaca waxaa loo yaqaano galmada iyo xaydka haddii gabadha ka yimaado, nifaaska waxaa loo yaqaano ilmaha markuu dhasho dhiigga ka yimaado haweenka, iyo ridda qofkoo diinta ka noqda, iyo istiqaa'u camdan qofka oo yacni isu matajiya si kaas ah. Inta hadda aan tilmaamay waa waxyaala la isku waafaqsan yahay in qofku ku afurayo. Haddii intaa mid ka mida qofku la yimaado soonkiis waa ka jabaya, qofkiis soonkiina waa ka buraya. Waxaa jira waxyaala marka la yidhaahdo mukhtalafu fiihi, la isku khilaafsan yahay. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano qublada ama dhunkashada, ninku haweenaydiis inuu dhunkado. Nin baa masalan isagoo sooman buu haweenadiis u yimi, haweenadiisii buu dhunkaday, soonkii ma ka jabaya? Weli culamadu waa sii balbalaariyaan, waxay yidhahdaan alqublatu walmubaashara, dhunkasho iyo haweentiisi inuu taataabto oo gacmihiisi la aado ama mataqaanaa jirkeeda taataabto isagoo sooman ma ka jabaysaa? Culummadu aad iyo aad bay isu weydiiyaan oo ka hadlaan, laakiin waxaa raajixa waxa weeyaan inaan soonkii ka jabayn, inaan soonka ka jabayn. Waxay dib u dhigaan oo ka reebaan haddii ninka haweenta uu dhunkaday Ay biyo ka yimaadaan mathalan, idaa nazala bay yidhahan, hadduu biyo ka yimaado ma afuraya? Markaas bay culimadu waxay leeyihiin marka wuu afuraya, lakin hadduu haweentiisa dhunkado ama uu gacanteeda saaro oo gacantiisa mataqana haweentiisa saaro, mubaashar ahaan saaro, arrinka isagaahi ka jabi maayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha
Sheekh, intaynan weli ku dhex jirno waxyaabaha soonka buriya, aan qadar daqiiqadaas iyo dhegeystayaasha. Halo, asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan malanayaa khadka telefonka ayaan saxsanayn. Sheekh, halkii hore ayaan ka wadaynaa waxyaabaha buriya weli salaada.
Waxaa ka mid a waxyaalaha loo yaqaano alistimnaa. Istimnaa waxaa la yidhaahdaa, marka diin laga hadlaya runtii ma fiicna inta badan laga xishoodo, weliba haddii axkaamtu ay jirto waxa fiican in la caddeeyo si qofka islaamka ahi mu'minka ahi uu diintiisa u ilaashado. Alistimnaa waxaa la yidhahdaa qofka uu gacantiisa biyo isaga keena, ama nin ha noqdo ama haween ha noqdo, istimnaa baa la yidhahdaa. Culummadu waa isweydiiyeen oo waxay yidhaahdaan waxa loo yaqaano istimnaaga oo qofku gacanta biyaha isaga keeno soonkii ma ka jabaya mise ka jabi maayo? Culummada loo yaqaano ama jamhuur culamaa sida mataqaanaa Shaafici, Axmed bin Xambal, Imaamu Malik, Abu Xaniifa waxay isku raacsan yihiin inuu waxa weeye qofka isaga hadduu gacanta biyaha isaga keeno uu soonkii ka jabayo. Laakiin nin la yidhahdo Ibn Xasmi oo daahirada qolada loo yaqaano ayaa wuxuu leeyahay kama jabna, laakiin waa laga xoog badan yahay, dhinaca jamhuuriyad ayaa ka xoog badan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha mataqaanaa.
Bal aan adoo sheekh raalli ah, barnaamijkuna aad u qurux badan yahay, bal aan dhegeystahan idhahdo. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawaa walaal, su-aashaada.
Waxaa qabaa su-aal oo maamo ayay guriga, marka daawo indhaha loogu shubo, daawada marka indhaha loogu shubo soonka ma ka jebisaa?
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Waxyaalaha runtii mukhtalafu fiihiga aan ku sheegay oo culummadu isku khilkhilaafaan in lagu afuray in lagu afurin ayaa waxaa ku jira indhaha wax la marsado sida indha kuushoo kale, ama indhaha daawo la isaga shubay, ama dhagaha mataqaana daawo la isaga shubay. Arrinkaa isaga ahi ma burinaya oo qofkii soonkiisa ma burinaya? Waxay u badan yihiin inaanu burinayn oo soonkii ka burinayn qofka haddii indhaha daawo laga shubo, leanna waxay leeyihiin calooshii ma gaarayo. Wax kastoo caloosha gaaraya qofka markuu isticmaalo ayaa soonkii burinaya, laakiin indhaha qofka wax looga shubay soonkii ma burinayo ama ma jabinayo.
Sheekh, su-aal kaloo aan filayo in xagga emailka lainoo soo geliyey baa waxay sheegaysaa dadka ka shaqeeya makhaayadaha ama meelaha cuntooyinka lagu kariyo, cuntada lagu iibiyo, oo maalin Ramadaana tahay, waxay cuntada bilaabaan 12-ka duhurnimo oo kale si ay u diyaariyaan afurkii ay dadka muslimiinta ku afur lahaayeen. Dadka cuntada karinaya markaa ee iyaga cuntada gacanta ku haya, ur fara badan baa gelaysa. Urtuna bini aadamku sidaa taqaanba wuu ku nafisaa ama ku dhargaa. Taa lafteedu ma soonka ma jebin kartaa?
Soonka markuu qofku sooma yahay, masalan cunto karinayo, cuntada usoo urtay wax noocaas oo kale ahi wax lagu afuraya ma aha. Weliba culummada qayb ka mida waxay yidhaahdaan qofka cuntada karinayo haddii daruuro ay u qabato in cuntada dhadhamiyo carabka saaro, sida hooyo caruurteeda cunto u karinaysa oo kale inay carabka saarto oo fiiriso cuntadan dhadhankeeda, waxay culimmadu leeyahay macfuun canhu weeye, waa wax la ogol yahay aan dhib keenayn. Marka cuntadaa kusoo baxaysaa qofka waxa weeye ku afuri maayo. Laakiin cuntooyinka badanaa maqaaxooyinka laga sameeyo dad baa jirta u bannaan tahay cuntada in laga gado iyo dad u bannaan in laga gado. Dadku badanaa kuma baraarugsano oo waxa la maqaaxiyaha la xiro. Mathalan nin baa maqaaxi u furan tahay, haddii u yimaado nin musaafir oo kale, ninka musaafirkaa soonkii waajib kuma aha, ninka soomku waajib kuma aha qofka musaafirka ah cuntadii inuu gato oo cuntadii laga gado oo u bannaan tahay. Gabadha xaydka qabto oo kale haddii mataqaanaa cunto gadanayso oo kale waa loo banaaya in la siiyo. Marka dadka noocaas oo kale ah waa la siin kara insha Allah.
Waayahay, bal aan dhegeystahana aan su-aashiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, Ramadaan kariim, soo dhawow.
Walaal, waxaan weydiiyey sheekha, adoo sooman haddii la isdhungado ma dembiga?
Adoo hee?
Isaga sooman haddii la isdhungado ma dembiga?
Haddii la isdhunkado.
Oo yacni odagaaga ku dhunkada, xaas baa ka hadlaysa ma xaas ii kala saar.
Maya, xaas aan ahayn.
Aad baad umahadsantay walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Yani waxaan saa ku weydiiyey badanaaba waxaa maqli jiray sheikh su-aasha lagu qalloociyey jawaabtiisna wuu qalloociyaa ayaa arrinka u adkaysanayay. Walaalay, runtii dee waxa weeyaan qof ajnebi ah hadduu ku dhunkado arrinkaa isaga waa xaaraan weeyaan, waana dembi kabaa'ir oo ku dhacday. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay ninka ama naagtu inay qof ajnebi ah ay jirkeeda taabato ayaa waxa uga fiican inuu dhimin laana gacanta saaro. Qofku inuu dhimin laana gacanta saaro ayaa waxa uga fiican inuu qof ajnebiya uu gacanta saaro oo jirkeeda taabto. Dhunkashaduna waa kasii daran tahay, waxaana loo yaqaana waxa la yidhahdo sharcigu u yaqaano muqadimaat aljimaac, waxyaalaha jimaaca ka horeeya ama galmada ka horeeya oo keena ayay ka mid tahay. Marka arrinkaas dembi weeyaan hadday kugu dhacday ama aad qof kale sameeyey ama aad garanayso qofka sameeyey, qofka isaga Ilaahay subxaana wa tacala noqdo, Ilahay u toobad keeno. Wax kuu bannaan ma aha qof ajnabi ka inuu ku dhunkado. Markaan ka hadlayno ajnabi waxaan ka wadnaa yani qof ku geeya ayaan ka wadnaa. Masalan hadday gabar walaashaya tahay ama inaata tahay, adna gabar aad tahay ku dhunkatay, arrinkaa dhib male. Laakiin qof waxaan ka hadlaynaa nin ajnabi ka inuu ku dhunkado waa xaaraan weeye, dembina weeye. Ilahay subxana wa tacala laga cabsado, ilahayna u toobad keeno insha Allahu tacala.
Sheekh, waxaan malanayaa meeshaanu joogno waa qurbe, dhalinyaro yaryar baa ku dhalatay oo ku kortay meelo badan, waqti weyn inay diinta islaamka ay saa usii bartaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, waa soo dhawow, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaashiis sheekh.
Waa su-aasha qabo waxay tahay, waxaan ka shaqeeyaa meel oo cuntooyinka diyaaradaha lagu diyaariyo. Meesha muxuu ah hilib iyo qansiir iyo waxbay sameeyaan. Then muxuu ah ani qansiirka ma sameeyey, laakiin marmar weelasha oo qansiirka lagu sameeyo waxay iisoo saareen gaariga cuntada saaran. Marka waa iska qaadaa asagoo daboolan oo weel iyo waxba ku jiro, meel kale iska saara. Taas wax dhib ma ii keeni kartaa?
Waxyaalaha meelaha cuntada doofaarka lagu sameeyo iyo meelaha khamriga lagu cabo oo kale, culummadu runtii aad bay uga hadlaan ugana niqaashaan. Waxay kusoo gabagabeeyaan waxa aad qaadaysaa hadduu qashin yahay mathalan, oo aad leedahay mathalan miis baad u timi, dhalo qashin oo dhalo taallo oo qashin oo tuuris u baahan, adna meesha ina xaqxaqda u timi, arrinkaa isaga ahay dhib male. Laakiin haddaad dhaqaysid oo weelka diyaarinaysid oo celinaysid oo weelka lagu keenayo, arrinkaa isaga waa xaaraan weeyaan. Waxaana gacan ku siinaysaa u diyaarinaysaa ciddii cuntadaas ku cuni lahayd hawsha iyada ah. Marka haddii aad ka shaqaysa hawsha iyada ah, Ilahay dartii uga tag, Ilahay subxaana wa tacala meel ka fiican buu ku siinaya insha Allah.
Sida Cali Cabdiqani weli su-aalaha inagu soo dhacaya waxaa ka mid ah qofka haddii uu sooman yahay oo uu seexdo, ka soo qaad xilliga markuu afro, marka uu saxuurto ilamaa iyo la gaaraya maqribka, soonkaasi ma jaban yahay mise waa soon?
Runtii waxaan
Waayo waxaad arkaysaa dad fara badan oo kule waan soomanahay, waan seexanaya, ama shaqadiisii wacaya. Marka soonkaas qofka hadduu maanta o dhan hurdo, siday kula tahay sheekh?
Aad iyo aad baa runtii su-aalaha noocaas oo kale waa su-aalaha runtii aad u qarsoon oo runtii xataa haddii la yidhahdo hala soo baaro ee aad u adag tahay runtii in laga fahmo. Waxaan ka akhrinaya kitaabka Majmuuca loo yaqaano Imaamu Nawawi leeyahy raximah llahu tacaala. Kitaabkaasi waa Sharxu Muhadab kitaabka loo yaqaano oo Shiraazi uu leeyahay, waxaana sharxay yani Imaamu Nawawi. Waxa uu leeyahay waxa aad iyo aad laisku khilaafo lagu hadlay oo yani laga hadlay qofka maanta dhan hurday soonkii ma u jira. Qof mathalan saaka seexda, sida hadda Cabdi uu sheegay oo kale, ilaa gabolka ka dhacay soo kacay, qofka isagaa soon ma u jira? Wuxuu leeyahay annaga madhabkanaga haddaanu nahay Imaamu Shaafici madhabkiisa ama Shaaficiya nahay, qofka isaga ahi waa u jiraa, soonkiisa waa u jiraa haddii habeenkii markuu seexanaya uu niyeystay soonkii. Laakiin madaahibtii qayb ka mid a baa diidan. Waxaan insha Allah taala rajaxayna qofka hadduu habeenkii niyeystay markuu seexanaya inuu soomayo, qofka isaga soonka waa u jiraa. Laakiin cilada weyn waxa weeye salaadihii buu ka tegey, salaadihii ma jiraan, salaadihii qofka isaga wax moodo inuu dayacay. Haddii hurdadaas ay tahay hurdo qarqa ah oo la tagtay micnaha oo yani uusan ugu talagelin oo kale, cududaar buu leeyahay. Lakin hadday tahay seexo inta gabal ku dhacayo oo kale, wuu ku dambaabaya qofka isaga ahi, salaadihii buu ka tegey.
Aan dhegeystahana ka qaadno su-aalaha ay waraan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaashiis, Ramadaan kariim.
Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa qof xanuunka asmada qaba, baasha afka la isaga buufiyo dawadeeda ah, haddii uu isticmaalo isagoo sooman, soonka miyay jebinaysaa?
Aad baad mahadsanta walaashiis.
Asmada iyada ahi culummadu aad bay runta uga hadlan iyada ruuxadeeda, waxyaalaha daawaadka oo bannaan ma ku jirta mise kuma jirto. Bahasha la isku buufinaya haddii hawo keliya tahay, haddii ay hawo tahay bahasha isku buufinaysid oo sanka loo isticmaalaya oo ayan ahayn dheecaan qofka calooshiisii gaaray aan ahayn, lagu afuri maayo. Haddii hawo tahay waxa la isku buufinayo ku afuri maysid. Laakiin haddii uu yahay waxyaal dheecaan ah ama biyo soconayo qofka gaaraya calooshiisa gaaraya, arrinka isaga afur buu ku keenaya. Laakiin badanaaba qofka yani xanuunka uu ku dhacay uu xanuunkiisu yahay xanuunada aad u waaweyn ula soomi karin, Ilahay subxaanahu watacaala fasax buu siiyey inuu qofkaas afuraan. Masalan cudurrada mataqaanaa aan bogsan oo kale, iyo waxaa laga yaabaa su-aalahaas inay yimaadaan insha Allah.
Aad baad mahadsanta sheekh. Weli su-aalaha dadweynaha ugu fara badan baan mulanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaashiis.
Walaal wadada walaal sheekh, waxaa weydiinayaa marka oo Ramadaanka habeenkii caawa markaan seexdo inaan Ramadaanka niyeysto qasamiya?
Aad baad mahadsanta.
Jazaak Allah khayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit asiyaam falaa saama lah. Qofkii aan habeenkii niyeysan oo aan kala caddaysan inuu beri soomayo, qofka isaga ahi maalintaa beri ah soon uma jiro, qofka isaga maalintaa wuu qalaynaya buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Markaad niyaddii, marka culummadu waxa fiican inay runtii aad loo sii taxqiijiyo niyadda. Waxaa la yidhahdaa in afka laga hadla maaha. Badanaa waxaa arkaysaa masaajidda qayb kamida marka la tukadoo kale, nuwaytu sawma qadin can adaa'i shahri Ramadaan. Arrinka isaga wax nabiga calayhi salaatu wasalaam ogaa ma aha, waxay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ogaayeen ma aha, waxay taabiciinta ogaayeen ma aha. Waa arrin waxyaalaha bidcada loo yaqaano diinta lagu soo kordhiya ah. Qofka waxaa rabaa inuu niyeysto beri inuu soomayo weeyaan, kelimadaha inuu ku hadlo ma aha. Qofkii isku adkeeya oo isku sii adkeeyana waxay la mid noqonaysaa qof yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam anaa ka aqoon badan, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu samayn jirin. Marka waxaa la rabaa inuu niyeysto qofka.
Intaanaan su-aasha u gelin dadweynaha, waxaa jira kelmad soo noqnoqonaysa oo runtii aad moodo in culummadu iyo dadweynaha dadkan aad waxu sheegtaan aad isla fahmi laadin had iyo jeer ale, oo ah Waa inuu qofku yidhahdaa nuweytu sunna oo yani wax akhriyaa. Idinkuna waxaad leedihin qofku waa inuu niyeystaa inuu waa soomayaa berri. Marka taa lafteeda waa su-aal soo noqnoqonaysa hadda gabadhina ku weydiinaysay.
Aadi
Marka taa bal kala caddee sheekh, si ay dadku fahmaan.
baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiika. Waxaa runtii mudan qofku waxa fiican markuu cibaadaysanayo Ilahay subxaanahu wa tacala iyo nabiga calayhi salaatu wasalam inuga daydo weeyaan. Cibaadadana shuruudyaheeda waxaa ka mid ahaa laba shardi baa jira cibaadadu ay leedahay oo qofka laga doonay in labadaas shardi laga helo. Labadaas shardi waxa weeya marka u horeysa ikhlaas in qofka laga helo, Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaadada ula jeedo. Shardiga labaadna waxa mutaabacatu rasuul sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam ka raacaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista soo aroortay oo ka hadlaysa salaadda marka la xiranayo iyo axaadiista soo aroortay soonka ma la sheegayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam kalimaadkaasi lagama sheegin. Laakiin 300 oo sano ka bacdi ayaa culimo ijtihaad ku sameeyeen, yani dadaal ay dadaalayeen dadka u fahansiiyaan ayay u qoreen kutubta lagu soo qoray sidii marka qof walba u qabsaday.
Okay, ayaa okay
Laakiin marka loo noqdo sunna nabiga alayhi salatu wasalam in niyeysto birahan soomaya tiraahdo.
okay sheekh, waxaan malinaya dadweynaha inay kala cadday su-aashaasi oo in badan soo noqnoqonaysay. Halo, asalaamu calaykum dhegeys,
Calaykum salaam.
soo dhawo walaashii su-aashaada.
Haa walaal, waan dhowahay. Walaal, waxaan sheekha weydiinaya maanta anoo fursad u helay TV-ga uu ka hadlayo su-aal. Anu hadda ma hayo Ramadaanta ah, laakiin su-aal waxaan rabaa sheekhu inuu iga jawaabo xajka. Hooyadii oo macaan leh oon kaadida haysan karaynin, xajkii inay tagto way niyeysatay, laakiin kaadida aawadeeda uga joogtaa. Marka si hadday sidaa ku dhimato xajkaasi muu u jiraa mise inay tagto waa daruuri, xanuun kastaba ha qabtee?
Aad baad umahadsantay walaashiis.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jideeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa la weydiiyey qofka xajka aadaya hadduusan xajka uusan xamili karin oo uusan yani dhib ku tahay inuu xajka aado, mathalan qof da'diisu weynaatay oo kale ama qof xanuuno mataqaana aan uusan qof la socon karin oo qaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii su-aashaa weydiiyey wuxuu yidhi adigaa ka xajinaya. Laakiin hooyadaa su-aasheedu way ka duwan tahay. Qofka markuu kaadida ceshan waayo ma aha cududaar uu xajka uga joogayo, wuxuu la mid yahay dadka istixaadada loo yaqaano, haweenka xaydka dhiigu ka socda haddii goo iska furmo oo kale, xajka way maraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baydka ha dawaafina, laakiin inta kale dawaafa. Waxaa jirta Asmaa binta Abibakar oo markii xajka u socotay xajka intayna gaarin bay ku umushay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dhexda hoose marada ku xira buu yidhi oo isku adkay si aan dhiigu yani u soo kaaga soo quban. Kabacdina wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saa xajkaa ku gudo. Marka haddii hooyada xanuunkeeda uu yahay kaadida keliya ay ceshan karin, waxay samaynaysaa xajkii way aadaysaa, laakiinse way iska xiraysaa xilliga ay xajka ku jiro, maray ku xiraysaa, jirkay ku xiraysaa. Maraha mar la xiraan runtii waxa weeye aad bay maanta u horumaraya, meel walba laga helaya. Haddii xanuunkaas uu yahay kaadida keliya, hooyada xajka waa ku waajibaa. Haddii ay maxram leedahay ha aado xajkaa soo xajido iyadoo meesha iyada xarig ku xiraysa insha Allah, oo mara ku xiraysa.
Weli sheekh su-aalihii baan ku dhex jirnaaye, iyadoo aan weli ku jirno su-aashii hata gabadha kusoo weydiisay ee ahayd hooyaday oo ay kaadidu ka imanayso. Taa haddaynu kusii darar, haddii hooyadu ay tahay qof waayeela oo aan socon karin oo sariir saaran oo kaadidu ka imanayso, xajkuma munaasib ku yahay inaad tagto?
Qofka saan marka hore sheegay, qof da' weyn oo cad ah oo yani gaadiidkiisii qaban karin, saan sheegay nabiga nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi hooyaday buu yidhi xaj bay u socotaa buu yidhi, mana aabahay buu ahaa saan jeclahay, xaj buu u socdaa mana awooda xajkii ma qaban karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faxaja canhu, aduu ka xaji buu yidhi. Marka qofka noocaa sariirta saaran oo aan socon karin oo aan tegi karin, qofka isaga ahi ma aha qof xaj lagu leeyahay. Laakiin hadday tahay wuxuu kaadi qof celin waayey, qof waxa laga yaaba caafimaad qabo dhalinyaro ahi inay kaadi iska socoto, qofka isaga ahi maro unba ku xiranaya intaa hoose, sidiiba xaji ku aaday qofka isaga ahi.
Keliya. Aad baad sheekh umahadsan tahay. Weli su-aalihii dadweynaha waxaan umalanaya waqtiguna inagu yaryahay. Halo, asalaamu calaykum dhegeysa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, soo dhawo walaal.
Waalaikum salaam. Igaraal maqal, su-aal waa idin weydiiyey telefoonka ayagoo waa kusoo laabtay.
No problem.
Isla su-aashaan idin weydiina. Waxaan ka shaqeeyaa meel oo qansiir iyo cunto waxa lagu sameeyo.
Aha,
Ani qansiirka ma taabta, laakiin marmar waxay soo saaraan weelasha cuntada ku diyaarinayo, dan waa iska qaada asagoo daboolan iyo waxa oo gacanteedana masaar gloves aan xiranahay. Ma iska qaadi karaa mise ma ka shaqeyn kara meesha?
Ma iska qaada? Maxaa ka wadaa? Xagee la geynaysaa? Xagee waday marka hore? Maxaa lagu yiri samey?
Maya, muxuu ahay, waxay iisoo saaraan tareelada saaran yahay, waxay iisoo saaraan weelasha cuntada ku sameynayo, waa iska qaadaa
tareelkan ay alaabta ku wado
Oo yacni marka weelashaas weelaha soo dhaqaysa soo celinaysa soo maaha?
meel kale. May, waxaa kuwa oo diyaaradda cuntooyinkeeda diyaariya, gaariyada yar yar cuntada la geliyo waay.
la daadinayo.
Marka gaariga korkiisa marmar iisoo saaraan asagoo tareel ku jiro oo diyaar ah, dan waa iska qaada meel kale iska saara oo geedaweyn waa iska fogeeya.
Aduu marka suxuuntooda ma diyaarisid lagu guraayo waxyaaba noocaas?
May, cunto qansiirka ma diyaariyo, laakiin meesha cuntada waan ka shaqeeya, cuntooyin kale ka shaqeeya.
Meesha cuntadana wax khaansira laguma sameeyo
Waa lagu sameeya, laakiin aniga qansiirka ma sameeyey.
walaalay. Meesha iyadaahi runtii u malayn maayo inaad mar si uga fakanaysid, maadaama meesha ka shaqaynaysa lagu sameynayo, waa waxaad ku dhex jirta weeye. Insha Allahu tacaala sidii aad uga dabaalan lahayd inaad ka dabaalato waan kugula talin lahaa insha Allah tacaala.
Sheekh, su-aasha labaad aan jeclahay dadweynaha inaan weydiiya haddana. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhegeysa, soo dhawo walaalkiis.
Wacalaykum salaam. Waa dhawa.
Su-aashaada.
Su-aasha aan qabo waxa waaye, abu, waxaan ahay wiil dhalinyara, waxaan rabaa habeenkii lacala markaan seexdo, maaragtay, lacala markaa riyooto habeenkii, waa riyooto, subaxii ka soo kacday adoo suxuuran, lacala ma soonka sidee ka qabaa su-aashaas?
Su-aasha sheekha ku celi, waad riyootay.
Janaabada habeenka riyoota. Saan u fahmay waxa weeye qofku markuu habeenka riyoodo oo ama haweentiisa kale ku riyoodo, waxyaalaha janaabada loo yaqaano oo qofkii habeenkii maaragtay isagoo jiifa ay biyihi ka yimaadaan oo waagu ku baryo, qofkaas soonkiisa maxaa ka jira? Nabiga alayh salaatu wasalaam, Caaisha radi allahu tacaala canha waxay tiri nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu waagu u bari jiray isagoo janaabo qaba ayuu waagu bari jiray. Taa macnaheedu waxa weeye marka salaada u kacdo ayaad ka qubaysanaysaa, soonkaagina waa ku jira arrinkaa isaga. Haddii hurda kula tagto adoo janaabo qaba mathalan oo salaadii subax kabacdi aa kacdana, mar walba soonkaaga waa ku jira insha Allahu tacala.
Waa ka meeranaysaa.
Waa ka meeranaysaa, sidii baan ku soomaysa insha Allahu tacala. Nabiga alayh salaatu wasalaam wuu sameeyey arrinkaa isaga ah iyo Caaishana ka warisay insha Allah.
Inta aanan weli su-aalaha dhex gelin, waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed, sida ay maamulka iyo madaxda TV-gu ay ii sheegayeen haddeer, waxa ay ugu ballan qaadayaan in maalin kasta oo Jimcaha, haddii Eebbaha awoodda lihi ogolaado, inta bisha Ramadaanka gudaheeda lagu jiro, in Sheekh Cabdiqani iyo culimaa adduunka kale ee magaalada aad su-aalo weydiin kartid muddo 30 daqiiqa. Waa jaaniska ay siinayaan dadweynaha ama fursadda qaaliga ay dadweynaha siinayaan si ay dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed ba ay uga faa'iideystaan. Sheekh, su-aalaha oo weli inugu fara badan, waqtigu inuu aad inoogu yaryahay, waxaan jeclaan lahaa su-aal aan ku weydiinayo oo horteeda taalla sida warqadda ku qoran. Marka dadku ay afuraan, waxaad aragtaa iyadoo salaadii loo kala dhaqaaqayo, qofba goonidiisa u dhaqaaqayo. Maxay ka qabtaa diinta Islaamka ama Ramadaanka ama marka la afuro, marka dadku meel isugu yimaadaan, mid walba intuu hal xaboo timira qaato oo waqti ku qaadanayo, kuwa cashaynaya, salaadana dib ka gelaya, sidee ku qurux badan tahay marka in la sameeyo ama sidee waajibaadka islaamiga ka qabaa su-aasha?
Marka runtii la afurayo waxaa fiican qofku sida sunnada ah oo la sameeyo waxa weeyaan qofku inuu haddii cunta meeshii taallo uu cuntadii wax ka cuno, cuntada markuu wax ka cunana inuu salaadii galo. Ma aha qofku inuu cuntadii u fariisanayo oo waqti badan ku qaadanayso, mana ahna isagoo qofka gaajaysan oo cuntada meeshii taallo inuu salaada galayo. Nabiga alayh salaatu wasalam xadiis bu wuxuu ku leeyahay qofka celinaya kaadida iyo saxarada iyo qofkii ay cunta ag taallaba salaad looma ogola, ma geli karaan. Marka haddii qofkii soomana maanta gaajo haysay, cunta agtiisa taallo, waxa fiican inuu cuntadii cuno, laakiin uusan kusii xadgudbin, salaadiina uu galo.
Oo jamaacada ka dulqaasa.
Jaamacadii galo, haa.
Weli su-aalaha waqtiga oo aada noogu yar baan jecelahay inaan su-aalaha ka qayb qaadano. Sheekh, hallo dhegeysta, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaashiisa, su-aashaada.
Maxaa rabaa inaan weydiiyo niyadda markii laga hadlayno, maxaa soonka la niyeysto? Maxaa like haddaa beginning of the Ramadaanka haddaa niyeysto inaa maxaa Ramadaanka o dhan soomiyo, ma ii jiraa Ramadaankaas?
Waa ku jira. Waxay culammadu yidhaahdaan labadaba ka hadlaan, qofku habeen walbana wuu niyeysan karaa inuu bir soomayo, bisha Ramadaanku marka dhalatana wuu niyeysan karaa inuu bisha dhan soomayo.
Waayahay.
Niyadu gashan karaa insha Allah.
Bal aan su-aasha labaad dhegeystaha ka qaado iyadoo waqtigu aad noogu yaryahay. Haya dhegeysta, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya Cabdi Hari iyo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi.
Aad waad mahadsantay, soo dhawow.
Aad baana ugu faraxsanahay barnaamijkaas khayrka badan oo aad soo dayseen. Waxaan rabay sheikha inaan weydiiyo, horta su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waa midii hadda ugu dambeysay oo ahayd soonka haddii mar galabta uu dhasho aad niyeysato, ma kuu jiraa 30-kaa beri ama 29-kaa beri? Marka taana waa laga qanciyay. Waxaan kaloo rabaa sheikha marka inaan weydiiyo, taa waa fahmay, hooyaday oo dhimatay iyo aabahay sida aan ugu soo xajiyi karo.
Waad mahadsantahay Sheekh.
Aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacala. Soo koobaya insha Allah. Aabbaha iyo hooyada hadday geeriyoodeen, waxaa la doonayaa runtii in laga soo xajiyo, oo nabiga alayh salaatu wasalaam haweeney buu ku yidhi qofka Ilaahay subxaanahu watacala deynta ku leey in laga gudaa fiican. Marka waxaa samayn kartaa siyaabo badan, qof wadankii jooga ama meelaha jooga baa lacag u diraysa, ka xajinaysa, lakin adigu inaa xajisa marka hore wey insha Allahu tacala.
Su-aasha ugu dambeysa ee aan jecelahay amaba aan sheekh ku weydiinayo hal daqiiqada aynu haysano waxaa ka mid ah salaada laga kala tegtegayo oo dadka muslimiinta ay salaada ka kala tegtegayaan. Waqtigaan ugu yar baan umalanaya sida laygu baaqay. Sheekh waxaa ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah.
Ramadaan kariim. Waa inoo Jimca. Haddii aad qabto maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, waxaad naga soo wici kartaa 7460553. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Cabdiqani Qardhaawi, Cali Xaraare iyo dhammaan Sakariya Cabdikariin iyo dhinaca garabkayga waxa ka muuqda Badri iyo.